Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, labada maalmood waa la kala mashquulay, waad og tihiinoo waxaan kala qaadan jirnay mar kastaba abdheedkaan kala qaadan jirnay. Marka Ilaahay bay mahaddiis tahay. Waxaan rabay caawa inaan wax yar isku tuurtuurno oo aad ogsoon tihiin inaan taariikhdana aan taataabanno cawada. Taariikhda inaan taataabanno caawa waa waajib jira weeye. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, xabiibu malaayiin, madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin yar iyo weyn, ilmaha yararkaa hadda dhashaa ku xadaaqaya oo Farmaajo Farmaajo ku jira, ma garateen? Asagana waxaan rabay caawa inaan halkan farriin ugu diraan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Inkastoo madaxweynuhu qaabilaadda ay ka badatay oo aan xisaab lahayn gurigiisa waxa dad ku qulqulaya, marka waxaan rabay asna inaan farriin u diro. Haddaan arka madaxweynahana farriintaas waan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib taariikhda haddaan dib u raacno, marka Ilaahay bay mahaddiis tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah mahadle, waa ku faanaynaa, runtana runtaan sheegaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaahaynaa runta inaan sheegno. Niman yahow, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waa joogay, waa ku qaangaaray, iyadaan wax ku bartay. Burburkiina waa joogay, dalka kama bixin. Markii 91-dii kuwii xogxogga lahaa ee fildarrada badnaa ee madowga badnaa ee aan qabaysan jirin ee injirtu ka socotay ee cirbaha jeexjeexnaa markay Xamar soo galaayeen oo cudur waxay qabeen isnidaamis leedahay, saas isu xogaya sida mataqaanaa daayeerkii oo kale isxogaya markay imaanayeen, saasay ku jireen kulligood, saas isxogaya kulligood. Na waa joogay, Allah igu simay, haddana waa joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa jirta marka oo aan rabay inaan idiin sheego, xalay baan mataqaanaa waxaan soo qoray, Ilaahow adaa jooga rabbi raxmaan, adduunya maxaan wax arna wuri, adduunya maxaa wax arkaa yaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, yaan dadaan ognahay rabaan inay facaystaan, dadaa facaysahaya maanta. Waxaa arkaayey horta beryahan Maxamed Siyaad Barre afka lagu hayaa un maalmaha kan kii haddaba Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre unbaa lagu hayaa. Xalay waxaan arkaayey marka, xalay waxaan arkaayey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay waxaan arkaayey ninkii la dhahayay muxuu ahaa Alcadaala, cunugii yaraayo asagana kuwii xogxogga lahaa ka mid ahaa berigii Xamar uu soo galayay, mooryaan ahaayo mataqaan mooryaan weriye noqdo ahaa, ma garateen? Yaan arkaaya asagoo dad u qudbeehaya dowladdii kacaanka, waxaa weeye dastuurkii ay laabtay, dastuurkii shacabka soo doortay laabtay. Waxaa loo raadihaa iin, waxaa loo raadihaa dowladdii hore iin loo raadihaa. Wasaaraddii warfaafinta uu Maxamed Siyaad Barre dhisay, wasaaraddii Maxamed warfaafinta Siyaad Barre uu dhisay ayuuna wasiir ku-xigeen ka yahay. Asagu wasaarad ma dhisan, meel kale ma dhisan. Marka Qof kastoo hadlaysaba meel Maxamed Siyaad Barre dhisay ka soo indhamadowda ay ku jirtaa. Meel kasta nin walboo hadlaba Maxamed Siyaad wax ka sheega oo kuwan hadda dowladdan ah, xarun kastoo Maxamed Siyaad Barre dhisay oo kasoo oo fadhiya, ama waa tuug wax gadahaya ama waa mid meesha fadhiya. Markaasaa ninkii dhisayoo qurxiyey oo hagaajiyey. Idaacadna ayaa ka horaa la sameeyey, telefishin ayaa ka horaa la sameeyey. Marka weliba idaacaddeenna fiiri, idaacaddeenna Raadiyo Muqdisho waxay ka hadli jirtay mawjadaha 312-ka mitir baan iyo hirka FM-ka 90 iyo mawjadaha gaagaaban ee 41-ka iyo 49-ka mitir baan. Waxay lahayd warlalis, ayay lahayd warlalis warka tuura. Xarunta warlaliska wuxuu ku yaalla Dayniile ku yir antoonooyin dhaadheer oo ilaa gobollada gaarsiiya oo Dayniile warlaliska warka uu ka tuura ayaa gobol markaad maraysid gobollada aadaysid waxaa arki jirtaan bilaa antoonoo taagtaagan meel bannaana ka taagan idaacaddaa lahayd. Dadka dibadaha jooga ee Yurub iyo Carabta jooga ayaa waxay ka dhegeysan jireen idaacadda 49-ka mitirban iyo 41-ka mitirban. FM kana Muqdisho iyo nawaaxigeeda ahayd. 312-ka mitirban ee MW da ahna waxay ka dhegeysan jireen gobollada dalka ayaa laga dhegeysan jiray. Dalku wuxuu lahaa laba idaacadood, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa lahaa. Marka waxaan rabaa marka intaas waa intii guud waaye. Idaacaddii saa u shaqaynaysay ayaa kuwa hadda qabsaday waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya idaacaddii saa u shaqaynaysay. Intaas kadib xalay waxaan soo qoray ciwaan yar aan soo qoray xalay oo aan leeyahay Maxamed Siyaad Barre muddo bil ah ayuu ahaa madaxweynaha dalka Masar. Dad baa yaabay oo yidhi Xasan Weliyo warkaan ma jiriyaa, noo caddee. U qaatay hadalkaas inaan iska mala awaalahayo. Waa idiin sheegaa marka anaa raba inaan idiin sheego. Ilmaha yararkaaho ayagoo xog xoga leh Xamar soo galay 91-dii ee sida daanyeerka isu xogaaya markay imaanayeen saas ku jiray, kaasaa isu xogayo cambaarta haysa, cambaarta iyo xogxogka injirta qabay. Ee hadda meeshaan ta af Soomaali bartayna soo naga soo hadlaaya annagu u jawaabi mayno, laakiin taynaan ka wada haynaa. 1981-dii bishii Oktoobar 6deedii 1981-dii bishii Oktoobar 6deedii ayaa waxaa la dilay madaxweynihii dalka Masar Maxamed Anwar Saadaat. 81-dii markii madaxweynaha Masaarida la dilayey wuxuu ka qayb galayay xafladdii weynad ee 6da Oktoobar ayuu ka qayb galayay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay saaxiib la ahayd dalka Masar. Markaasna dalka Masar xiriirkii ay la lahayd waddamada Carabta waa u jareelo. Heshiiskii Camp David ee Yuhuudda ay kula heshiisay ayay Carabta xiriirka loogu jira Masar. Xaruntii Jaamacadda Carabta ee Qaahira ku tiilna waxaa loo raray Tuunisaa loo raray. Marka waddamo kooban oo Soomaaliya ay ku jirto ayay Masaaridu waxay lahayd xiriir iskaashan lahayd. Sidaas darteed xafladdii 6da Oktoobar oo dagaalkii Yoomul Kabuur loo yaqiinay, dagaalkii Israa'iil iyo Yuhuudda iyo Masaarida dhex maray lagu xusayay 6dii Oktoobar, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayuu ka qayb galay.
6daas Oktoobar 81-dii Maxamed Siyaad Barre lagu marti qaaday oo meesha fadhiya ayaa waxaa lagu dilay madaxweynihii Masaaridii Anwar Saadaat ayaa lagu dilay. Ilaahay amarkiis Maxamed Siyaad Barre meeshaasuu halisa ka soo gaartay, tiisaana gelin maahane waa ku dhiman lahaa maalintaas. Waxaa dhacday in madaxweynuhu gacanta midigtaa ay duka gaartay. Markii arrintaasu dhacday ee madaxweyne Anwar Saadaat lagu dilay meeshii, aan idiin sheegay horta madaxweynaha Soomaaliya waa labada waqti uu dalka uu ka maqnaa muddooyin badan. Waa kow, waa markii uu dhaawacmay oo shilka uu galay oo loo qaaday isbitaalka ku yaalla Sacuudiga, iyo markaan madaxweynuhu wuxuu naga maqnaa safarkan asaga ah muddo gaaraysa 30 maalmood ayuu ku maqnaa dalka Masar. Waa safarkii ugu dheeraa. Waxaa dhacday markii shilkaas uu dhacay, madaxweynaha Soomaaliyana uu ahaa madaxdii meesha joogtay ninkii ugu odaysanaa, dowladda Masarna saaxiib la ahaa, Anwar Saadaat Ilaahay ha u naxariisteena uu saaxiib la ahaa. Madaxweynihii waa ka tegi waaya goobtii ilaa laga aaso, laga duugo, tacsida ay dhammaato. Wuxuu ku qasbanaaday Maxamed Siyaad Barre inuu joogo dalka Masar, isla markaasna uu ka dhex shaqeeyo dowladdii Masar dhexdeeda, inuu ka dhex shaqeeyo, isku soo xirxiro, isku soo jiijiido, la tashiyo la sameeyo. Duugtii madaxweynihii Masaaridana duugtiisana waxaa imaanaysay madax badan oo lagu marti qaaday inay ka soo qayb galaan aaska loo dhigi doono Anwar Saadaat. Sidaas darteed, maadaama madaxweynihii dhintay, madaxweynihii Soomaaliya meesha uu jooga Maxamed Siyaad Barre, waxay madaxdii Masaarida ay u doorteen in uu asagu madaxweynaha duugtiisii uu hoggaansho, dalkana isku xirxiro, wafuuddii imaanaysana uu madaxweynihii Soomaaliya uu soo dhoweeyo. 30 maalmood ayuu madaxweynihii joogay. 8 beri kadib, 8 maalmood maalintii la dilay, 8 maalmood waxaa dalka si kumeel gaara u qabtay guddoomiyihii baarlamaanka oo ku yimid taladii madaxweynaha u jeediyey Maxamed Siyaad Barre. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa la dhihi jiray, asaga waxaa la dhihi jiray Masar xilligaas Suufi Abudaalib ayaa la dhihi jiray, Suufi Abudaalib ayaa la dhihi jiray. Isla markaas markii duugtii la galay ee duugtii la duugay, wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre dadka farta ku fiiqay in madaxweyne Xusni Mubaarak oo ahaa ku-xigeenkii loo doorto madaxweynaha Masaarida. Taasayna Masaaridu isku afgarteen. Waa jireen rag badan oo kursigaas rabay, laakiin sidaasay ku dhacday doorashadii. Wuxuuna madaxweynuhu Soomaaliya wuxuu joogay 30 maalmood intii dowladda Masaarida iska raacdo, intii dowladda Masar iska raacdo, maamulkeeda lagu heshiiyo, lugaheeda ku istaagto. Waxaan rabaa marka dadka aan ogeynow Maxamed Siyaad Barre shaqadaasuu horta soo qabtay. Ilaahaan idinku dhaarshee, ma laga yaabaa maanta Xasan Sheekh Lugodaryuuc iyo Xamse Caga Dheere inay maanta adduunyo kaleta aadaan saas wax u soo qabtaan? Ma laga yaabaa? Waa su'aashu. Yaase aaminaa waaye su'aashu. Yaa aaminaya waaye horta? Qofkii wanaaggiisa iyo quruxdiisa la arkaa loo bagaaho ummadda kale u bagtaa. Laakiin yaa Xasan dal xaraasho oo dadkiisi dhacayo, mataqaanaa dhulkii dowladda dhacaya, yaa ilaaha idinku dhaarshe ayaa wuxuu rabaa marka iyo kuwii la joogo ciyaalkii mataqaanaa billiqadii soo galay isxogaaya Kuwaasaa waxay marka ay innaa lilaahi, waaba qaladba, waa qaladba inaan mataqaanaa inaan la misaal dhigno Maxamed Siyaad Barre, inaan Suufi Abudaalib waa kaasa, Yuusuf Cusmaan waa kaas. Waxaan marka rabnaa inaan halkaan ka sheego oo kale taariikh kale rabaa inaan idiin sheego. Waxaa isdiray dalalkii Uganda iyo Tanzania isdiray, xuduudda isku qabsadeen, dagaal xumaa ka dhacay, dhulaa ka dhexeeyey ay ku muransanaayeen oo Afrikadu ay dhamay weysay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhex gashay oo ciidan u dirtay, ciidana loo diray Soomaaliyeed oo la kala dhex dhigo xuduudda Uganda iyo Tanzania. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre wuxuu shirweyne shir ugu qabtay lagu heshiisyahay labadaasi dal magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Tanzaniya Julius Nyerere iyo madaxweynihii Uganda Iida Aamiin Daada ayuu Muqdisho keenay 1972gii. Gogolgareeya Muqdisho Accord-ku qora, waad arkaysaan heshiiskaas iyo qodobadii lagu heshiiyey. Maxamed Siyaad Barraana ka shaqeeyey arrintaas iyada ah oo ay caan ku tahay taariikhda Afrikana baaldaaba kaga jirtaa, oo ay tahay waxyaabaha mataqaana waxqabadkiisa Afrika marka laga sheekeyhayo. Tan Soomaaliya iska daaye, Afrikada waxa uu ka qabtay, tan baahida Soomaaliya ka jirta iskaba dhaafa, Afrikada waxa uu ka qabtay waxaa ka mid ahayd inuu heshiisiiyo dalalkii Tanzaniya iyo Uganda oo ciidan u diray. Maxamed Siyaad Barre wuxuu xornimo gaarsiiyey intuu joogay kursiga Ururka Midowga Afrika uu joogay. Wuxuu xornimo gaarsiiyey oo gacantiisii xornimo ku qaadatay dalkan weyn ee Afrikaanka ee leeyahay Mozambique. Mozambique waxay ku qaadatay xornimo weliba qasaba Maxamed Siyaad Barre. Bortuqiiskii joogay ayaa ciidan Soomaaliyeed oo 3000 ah ayaa loo diray Zimbabwe loo diray, maadaama ay xuduud leeyihiin, iyo laba diyaarad oo MiG 21 ah loo diray oo halkaas u degeen si ay ula diriraan Mozambique nimankii jooga Bortuqiiska ahaa. Markii la arkay ciidamadaas Soomaaliya kusoo daabulaysa meeshaas iyo diyaaradaha dagaalkoo meesha la geeyey, Bortuqiisku waa ka haajiray, waa ka tegey. Sidaasayna iyaduna waxay ku qaadatay xornimo ku qaadatay dalka Mozambique. Waa taariikh qoran iyaduna, mid anagu aan sheegayna ma ahan. Waxaa jirta marka nin saas u qabtay, dalkiina saa ka dhigay, 100 warshadood ka badan dalkii ka dhisay, ee aan dibaddii wax cunto dibadda laga keenayo oo badan aysan jirin, wax soo saarkeenna uuna kaafiyey, beerahani, bariiskeenni, baastadii aan soo saarno, sokortii aan soo saarno, dacaska annaga aan soo saarno, xisaab ma lahan. Warshadaha dalka waxay soo saarayeen wax la soo koobi kara ma ahayn. Marka dal noocaas ah oo shidan, oo telefishin leh, oo idaacada leh, oo garoomo isboorti leh, waxaa dalkeen lagu qabtay cayaarihii kubadda koleyga ee Afrika lagu qabtay oo Soomaaliya ay gashay kaalinta saddexaad oo biladda maarta ka keentay. Waxaa isugu yimid meeshan 11 waddanoo Afrikaan ah oo kuwa ugu waaweyn cayaaraha lagu qadariyey ah lagu qabtay dalkeen lagu qabtay. Cayaarihii Jaamacadda Carabta dalkeen lagu qabtay. Cayaarihii bariga iyo bartamaha Afrika dalkeen lagu qabtay. Lama soo koobi karo. Xataa shirkii Ururka Midowga Afrika lagu qabtay, waxaa lagu qabtay shirkii wadamada bariga iyo bartamaha Afrika lagu qabtay. Lama soo koobi karo dalkanaga intii uu soo maray. Waxaana u aabbo ahaa guushaas la gaaray Maxamed Siyaad Barre oo aabba ah. Waxaa nasiib darro ah kuwa maanta Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya, dhulkii iyo jaamacadihii iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii dalkaanu uu lahaa ayay maanta gadanayaan oo ay si sharci darraa ku gadahayaan oo ay jeebka ku shubanayaan, oo xataa sifa sharciga aan loo marayn, sifa sharciga xataa aan loo marayn. Marka Ilaahaan idinku dhaarshay, Maxamed Siyaad Barre nin heerkaas gaaray u ahaa, heerkaas gaaray. Muwaadinka Soomaaliyeedna markii la arko loo saro kaco, ma Soomaaliya qofkan deemo kale loo fiirsho, si kale loo fiirsho, la salaamo, haybaddii iyo sharaf. Bal maanta soo weydiiya Soomaalida joogta Mozambique maxay ku joogaan, soo weydiiya. Waxay ku joogaan geedkii uu beeray Maxamed Siyaad Barre maanta haastaan. Soomaaliya dalka Mozambique waxay ka tahay muwaadinka labaad ee dalka u dhashay ka mid tahay. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey waa Maxamed Siyaad Barre gaarsiiyey. Ilmo Wabiir iyo kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah, reer Dhuundheer, reer Cagamooye, cirba jeexjeex isku soo duubo, nin intaas samay karaaho ma jiro oo aan dhac iyo boob ahayn. Xaan cunnaa, arxaan qaadanaa, xaan yeelnaa. Yaa waa cajiib, waa cajiib. Marka waxaan rabaa horumarkii dalka uu lahaana. Dee dalkeennu waxay lahaan diyaarado waaweyn oo Boeing 707 ah oo Airbus 380 ayuu dalkeennu lahaa. Dalkeennu wuxuu lahaa diyaaradaha dagaalka uga casrisanuu lahaa, MiG 21, MiG 19, MiG 17, J9, J6 oo Shiinaha uu sameeyo iyo diyaaraddii Hunterka loo yaqiino Ingiriiska uu sameeyey. Intaasna dalkeenna oo ku hubaysnaa taangiyada T-55 iyo T mataqaanaa 54 ayaan ku hubaysnay. Lama soo koobi karo dalkanagii horumarka uu gaaray. Marka 35 sanaan galnay oo biliqa iyo dhac oo ilaa iyo maanta 2025-tii aan biliqa ku jirnaa, biliqo aan ku jirnaa. Iskoolaadkii aan ka soo baxnay oo lacag la'aanta ahaa ayaa maanta lacag lagu bartaa oo nin ganacsataa uu leeyahay. Korontadii lacag la'aanta aheed ayaa maanta nin ganacsataa uu leeyahay, korontadii lacag ay tahay. Biyihii ceelashii biyihii ku yeela ee noo raqiista ahaa ayaa maanta Xamar lagu gadaa oo nin ganacsataa uu leeyahay. Taleefanadii aan haysan jirnay ee raqiista ahaa oo berigaas laba nooc ah taleefanadu, qaybna waxay ahayd qaybta Talyaaniga, lambar 2 iyo lambar 8 ka bilaaban jireen. Qaybna waa qaybtii dambeyse oo Jabaankaho, waxay ka bilaaban jireen 5 ay ka bilaaban jireen iyo 3. Qofkii xasuustaa yaqaan, qofkaan ogeyna garabkooda Allah galo, annagaa u sheegayna. Lacag yar, lacag yar ayay ahayd telefoonka bisha aan iska geyno guryaha noogu jiri jiray. Kow, waxaan lahayn boosto casriya oo satellite leh. Satellitekeedu wuxuu ku yiilay meesha la leeyahay xaafadda Argentiin, Burka Diikow ayuu saarnaa satelliteka, mataqaanaa ii sheeg isgaarsiintanadu isticmaasho. Gantaalaha lidka diyaaradaha SAM 3 iyo mataqaanaa iyo SAM 2 ayaan haysanay, ilaa SAM 6 aan haysanay oo ay yiileen Berbera, saldhigga Berbera ay yiileen. Maraakiib dagaalaa jirtay oo qaarkood ku burbureen Yaman, ay ku burbureen Yaman, ay ku baaba'een. Ma garateen? Maraakiib dagaal waaweyn lahayn. Waxaasoo dhan waxaa liqay oo caloosha ku qaatay welina baahan reer Dhuundheer ayaa jajabsaday oo bilaqaystay, welina baahida u soo taagan, baahidii u soo taagan. Abaarti daba dheer ayaa ilaa hadda taagan. Wax ay qabtaan iska dhaafa, wixii yeelay qaateen. Intaasu waa intaas. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga, aan ku soo gebagabeeyo. Baryahan waxaa dalka joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka joogay. Maalin dhoweed waatuu hadlay oo khudbeeyey. Khudbaddii Farmaajo uu akhriyey wixii ka dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay xanuunka dhiikarka, istroogga, waalida, intaasaa ku soo badatay Xamar. Saas daraaddeed annagoo fiiriheenna marka waxyaaba badan waxaan leenahay mudane madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, madaxweynihii Soomaalida tahay, shacabkuna waa ku jecel yihiin. Mudane madaxweyne, dadaa sakaraada, dad baa dhiikar ku dhacay, dad baa istiro ku dhacay, dad baan seexan ilaa maalintaa timid, sida raadiya la daaray, raadiya la daaray oo kale, raadiya la daaray iska daldalmaaya. Xasan Sheekhaa ka mida maalintii Farmaajo uu hadlay ilaa iyo hadda Hadal waa joojilaya babababababa. Maanta masaajidku ka hadlayo wuxuu yidhi inuu beeneeyo. Maanta wuxuu rabay inuu beeneeyo abaartii iyo gaajadii uu Farmaajo sheegay. Masaajidku dhex taagan yahay, waa khudbo. Wuxuu yidhi dalka baahi kama jirto. Markuu yidhi haddana wuxuu yidhi Bashiirow, saaxiibkayaa tahay, iga dhaaf wicitaanka. Haddii aadan iga dhaafin, ogow inaan awoodo inaan block ku saaro. Adiga waxaa leedahay hadal ka jooji, laakiin hadalkayga ma istaagayo. Waxaan kuu sheegaa, saaxiib baan nahay, haddaadan iga dhaafin, ogow inaan block ku saari doono. Taasaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi madaxweynaha markuu yidhi dalka abaar kama jirto, oo haddana wuxuu ka yidhi, haddana wuxuu yidhi haddana waa jirtaa. Waa masaajid dhexdiis, waa madaxweyne dalka, abaar kama jirto iyo waa ka jirtaa, dad yaroo dad iska baahan waa jiraan. Ilaaha idinku dhaarshaya, 1 minute dhexdeedu wuxuu madaxweynuhu yidhi waa jirtaa iyo ma jirto. Waa isku dhex yaacay. Waxaa idinkaga daran, waxaan idin maqashiihaa arrin inaad maqasheen kale ma aqaan. Waa idin maqashiiha caawa, waa idin maqashiiha. Yaa madaxweynihii qaranka ee dhahaya gabar saaka intay gurigeeda ka soo kacday, soo qabaysatay, soo quraacatay, ilaahaa idinku dhaarshay, arrintaas iyada ah madaxweynaha ma hadallo kaluu ka hadlo waayo? Maxay tahay inuu gabar qabaysatoo libisatay inuu meel babliga ka sheego? Xaq ma uu leeyahay maanta madaxweynuhu inuu gabar Soomaaliyeedoo qabaysanayso oo kastuumadeeda iyo make upkeeda maxaa madaxweynaha u geeyay? Ilaah idinku dhaarshay, bal ilaa idinku dhaarshay, garashadu meeshay horta gaartay ogaada, sida laysugu dhex yaacay, sida loo waashay. Waxaan arkayna inuu lahaa qaata kaararkiina, qaata Shabaab kaararka ha qaataan. Waa arkayna dadkaanu maalin ka horan intaysan Farmaajo imaanaan. Waxaan idhi warnimayahu xafaayadda la sii gato, xafaayadaha la sii gato, xafaayad ha la sii gato, xafaayad ha la sii gato. Ayaa waa ka sii digay. Haddii baashu qaali tahana waxaa ila Garbaharyanka dalba oo laga keenaa haddii xafaayaddu ay qaali tahay. Marka saasaa horta loo waashay. Madaxweynuhu jidka eerboorka markuu maraayo wuxuu arkaa gurigii Farmaajo, arkaa uu degan yahay, dadka ku dhawey. War meeshaan maxay tahay? Meeshaan isbitaal miya? Maya, waa Farmaajo. Oo waxaasaa loo qulqay Farmaajo ahaa. Qac waa la wada suxsuuxay meeshaan. Qaar baa isbitaalla ku jira hadda stroke laga sheegay, qaar baa dhiikar ku soo booday, qaar xididka warkaa go'ay sida cashi oo kale, xididka warkaa go'ay. Waxaad aragtana ku hadlow hayaa maanta salaaddii khudbada, waxaas aragtay oo ku hadlow hayaa. Annagoo taas ka baqayna marka inuu cudurkaas sii fido, waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sharafta, magaaladu waad soo baqatay, dadkaad waa aragtay. Mudane madaxweyne, dadkan ma xabaali karno, ma duugi karno, istarooga ku wada dhacay kulligood, dhiikaraa ku wada dhacay. Iska noqo Qadar aad, madaxweyne, Qadar iska aad. 40 biloodoo dhimanna Qadartaada soo joog, bisha lixaad soo noqo. Haddii kale meeshaanu naf loogu imaan maayo, naf loogu imaan maayo, loogu imaan. Dadku waa baabi'een madax, waa baabi'een, waa baabi'een. Waxaa dhiikar ku soo booday xisaab ma leh, waxaa ku soo booday dhiikarku xisaab ma leh. Saasaa loo yaallaa. Waa codsi aan dirayno, waa codsi aan dirayno. Intaas kadib waxaan arkaynay kuwa beryahan buunbuunihaya ninkii la dhahayey xildhibaankii Dhegey Geelle ahaa, buunbuunihaya oo dhahaya Dhegey Geella ah wuxuu u duudaa gobolka Gedo, u doodaa iyo magaalada mataqaanaa Doolow in laga qaado isbaada, laga qaado, laga qaado. Horta ninkii Cali Sheekh Aasaakay maanta wuxuu soo qaadiyey Xamar loo soo diray ciidankii ayaga ahaa Doolow dagaalka kula galay Itoobiyaanka ee isdifaacay ee dagaalamay. Xamar haddii la keenay, Xamar waa lagu xiray ciidankaas, waa lagu xiray.
Waa ku salaam walaashay Shifaa, waa ku salaamay abbaay macaan. Marka ninkii ciidamadaas ayaga ah Xamar waa laga soo qaaday, maanta Xamar laga soo qaaday, waa ogaa marka soo qaaday, waa ogaa 37 ay ahayd. Wuxuu yidhi hala geeyo Garbahaarey, hala geeyo. Sheekadii marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda inuu Garbahaarey yidhaa maamulan ka sameeya haddana, oo maalin kale reer Gado haddana la khayaamo, shala la khayaamay, haddana midkaa dar ugu daro. Axmedaan ismari marka Axmedaan ismari weynay, waxaan rabaa haddana marka markii hore Axmed oo ula kulmaana Gado waa nacyaa, markii kalena waxa waaye Gadan maamul u sameeyaha, waa been, waa been, waa diriisto waaye. Marka arrintaas iyada ah kuwa buunbuunihaya oo dhahaya Dhegay Geella aad degmada Doolow u furaya, diyaaradaha u furaya, wax kama jiraan waa leeyahay. Ciidamadii maanta halkaa waxaa la geeyey Xamar laga soo qaaday, Garbahaarey la geeyey, 37 suula la keenay, maamulan dhisaa leeyahay. Saas darteed waxaan leeyahay Dhegay Geelle meeshaan ma galo. Kuwa buunbuunihaya magac u raadinaya waxaa leeyahay magac ha u raadina. Dhegay Geelle hadduu wax qabahaayo oo wax qabahaayo deegaanku ka soo jeeday waxa ka qabto, dadka uu matalo waxa u qabto, dadka isagoo uu matalo waxa u qabto. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Inta kale waxaan leeyahay sakiinta liqa. Kuwa aan wax aqoon waxaan leeyahay taariikhda meeshaan ka barta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.